Bay nagu tahay annagu mar kasta cuqaal, rag, dumar waxaanuu sheegaynaa oonu halkan ku soo dhawaynaynaa muhiimaddu ayna tahay waxa weye kulley ayaamihii u dambeeyeyba annagu waxba laydinka qarin maayo. Dumarka halkan fadhiyaana waxay u fadhiyaan iyo dhalinyarta iyo raggu wixii jira in la sheego, dadkana daaha laga qaado. Kulley annagu ayaamaha waxaanu ku daba jirnay sidii aan u ogaan lahayn asbaabaha waxa weye musharaxiinteennu ay u tegeen xisbiga Kulmiye karnaa, maxaa inala habboon. Sidaasunbaan anagu horta jeclay, laakiin anagu waxaan ku war hellay, aniga telefoon baaba igu soo dhacay kolley frontlineka berigii campaignkina waa la wada garanayaa oo qolooyinkii xagga hore ku jiray baan xisbiyadaa dee xisbigaa waddanayoo kale dee waxaa laigu nisodayga Kulmiye dhex fadhiyaa. Markaa kaana waan la yaabay, waxaan ku niyo anigu arrinkaa dib baan ugu noqonayaa dee marka la
Dumar baa codeeye, dhalinyare, arrinkaa maydu ku noqon. UCID ma tagnaa? War annagoo waddan iyo waddan idinkuma riixaynaanu ku nidhi UCID aynu tagno. Labada xildhibaan waxa la beenaale beenaale makhraatigiisu fogeeya waxay ku tashadeen oo ay boqorka kula heshiiyeen inay ka soo tashanayaan. Waxayna Kulmiyaa nala geeyey, Kulmiyana annagu maanaan dooranay, waa nala kaxeeyey. Waxaan ku nidhi xusbi guddoomiye iisa annagu aanu la hadalno, aanu la fadhiisanaanu leenahay. Xusbi guddoomiyihii miyaa aragteen Muuse Biixi? Maya bay yidhaahdeen. Miyaa aragteen baanu ku nidhi ina Kaahin? Maya bay yidhaahdeen. Waxaanu aragnay yidhahdeen ninka Isxaaqa in Cabdidheere laydhaa. Waayo haddaba annagu waxaanu haynaa xusbi aanu ninkiisii guddoomiyaha hor fadhiisanayno, laakiin ma kala jabayne meeshaa jeceshiin. Odaygaasi wuxuu yidhi UCID taga. Waxay dhahan tegi mayne ee arrinteedii waanu ka soo fikiraynaa. Iyadoo fikirkii taagan tahay, odayguna uu shir ku baaqay, uu yidhi shirkaa wadatashigaa la isugu yimaado, ba haddana saaka haddana la gelbiyo, la geeyey un meeshii oo haddana markii labaad waxaanu weliba ta koowaadna boqorku wuxuu ku baaqay in uu duco laysugu yimaado oo laysu tanaasulo, dadka loo duceeyo, oo annagu dee duca wax ka wanaagsan oo qaadan layna ma jirto. Ducadiina waa la diiday. Shalay ballantii iyagoo nala galay xildhibaanku waa ka ay hortaagane oo ilaa ma ribaynaye, iyagoo ballantii la qabtay oo ku yidhi waanu ka soo fikiraynaa, baa haddana saaka Kulmiye la tegey. Kulmiye waxa weeyaan oo ay tegeen oo dadku haddana laga daawaday TV-ga. Waxa weeyaan dee Kulmiye dad in dan gaara leh ayaa wadataa. Annagu laakiin danta reerkaanu wadnay, inuu reerku isku dubnaadaanu wadanay, in codku meel wada maraanu wadanay, laakiin waxay ku tashadeen inaan laysu joojinayn, laysuna baahnayn. Laakiin taasi siyaasaddu iyo codayntu markay ku leeyihiin qofku xisbi buu tegaya. Waynu ognay maanta Muuse Biixi labadii nina reer Samatar inuu jeelka ku xidhay, uu diiday oo uu yidhi UCID tegi maysaan. Annaguna waxaan aaminsanay codka aanu ku shubayna aanu Kulmiye geynayno. Dee maanta qabyaaladdu waa caadi, waa laysu caddaystay, qof walibana wuxuu qabyaalad buu ku codaynayaa. Dee annagu ninka aanu siinayna reer Samatar ee Gabiley ka soo baxaya ee aan oodiisuba waxba dhaxantana tirayn, dee ninkan xajiso aanba ciida galaa u cudi inuu codka ku soo baxo ayaanu annagu damacnay oonu doonayni. Iminkana aniga oo ka bixi doono sheekada dheereeyey, se aanu wadatashiga aan idinku yeedhna ay tahay, iyagu Kulmiyay tegeen, waanay ka soo noqon karaana, wax laga soo noqon kara weeyaan. Haddii ay ka soo noqon waayaan, innaguna aya tashiga dambe dee ayaynu ka tashanaynaa, oo dee qof waliba waxa weeyaan dee inaynu codkeenna meel marino oo aynu dee nin adeerkeenna ku soo saarno. Waxay dad aaminsan yihiin inaan madaxweyne la dooranayn. Annagu xusbiga Kulmiye dee waxaanu ka xignaa, waayo dalkayga iminka Maxamed Mooge dadku u badan yihiin. Maxamed Mooge xaafadeennu maanta 10 20-ka sane ee 30-ka sane ee soo socda hadday sidaa ku sii socoto, laba dabaqadood buu dalku noqonaya. Dalka maanta taagan ma nin mushaahar tegey oo shaqo tegey, mise dadku inay biyo la'yihiin oy waddo la'yihiin oo muxuu hayey dowladda resourcekeeda aynaan waxba ku lahayn? Saraakiisha ciidamada dowladda dalka maanta waa 22 hoggaan, hal hoggaan mooye inta kale dad kale iskale. Waxa weeyaan dadku maanta masayrka Somaliland waanu degannahay, waxaanu nahay dadkii u horyimi, haddana wax allaali waxaanu ka nahay ma jirto. Dee annaga nin danaysanayo dan leh codkaagu baa lagu yidhi, waxay xoolahaagu amba xeraha kuugu jiraan ambaha kuugu jiraan xoolo. Marka waxa weeyaan annagu codkayaga waxaanu siinaynaa oo haddaynu Waddani nahay iyo UCIDba, annagu qofkii UCID taga waanu taageeraynaa. Waddani yimaada ma lihin, anugu Waddani baan ahay.
Qamaabuurta waxaan hayay kaadiriinta ugu waaweyn ee Waddani, ma ku qasbayo qof Waddani. Shalay Faysal waan ka codaynayay oo waxay ahayd arrin guud oo Garxajis iyo waxa laysu dagaalamaya, dee waxay ahayd laba qabiil oo ayay ahayd. Muusaaba sheegayba qabyaaladda, madaxweynaha dhan baa yidhi reerkii badiyey baanu nahay. Marka annagu reerkii laga badiyey haddaanu nahay, saaka Muuse cod kale uma hayno. Isagaa yidhi reerkii badiyey ayaanu nahay oo dadka waanu soo dabaalan. Annaguna waxaan nahay reerkii laga badiyey, Muuse cod uma hayno. Marka annagoo reerkiina laga badiyeyya Muuse cod uma hayno, annagu UCID cod baanu haynaa, Waddanina cod baanu haynaa. Wabillahi tawfiiq.
Mahadsantay Kaltuun. Malaha ajende Kaltuun ka horreeyey kamaynu hadal baan filaya. Intii hore o dhan waxay ahayd un alxamdulilahi rabbilcaalamiin araxmaan araxiim ayaynu ku warwareegaynay, laakiin runtii waxay ahayd uun ajendaha ugu weyne waa kaa Kaltuun ka hadashay weeyaan. Xaqiiqatan waxaan ku soo dhaweynayaa insha Allah oday Ibraahim Raage ayaa soo dhaw.
Reer yaroo horta kooban baynu nahay oo dee is wada yaqaan. Waxaana wanaagsan dee raggiina nimanka ugu waaweyni ee reerka isu joojin lahaa waa ragga hoggaanka dhuftay. Dhallinyaradu markaa maxay samayn? Waayo ninka weyne haddaanu reerka isu joojin, dee u malayn maayo ninka yar iyo inay istaagayaan dumarku. Waxa weeye oo meesha taallaa horta mushkiladda dalkoo dhan bay haysataa, wax keligeena maaha. Reerka ugu khilaafka yar baynu hayn. Arrintaasna waxay ka timi nin kasta oo xusbi ku jira oo yidhi dhulka dhiga. Aniguba saakaltunde xusbiga waxaanu nahay golaha dhexe, ragga hogaamiyaanu ka mid nahay. Waxaanu intaa shirka uga gabanayaan la moodin inaad xaggan waddani wuxuu waddo, reerkana u daaya masiirkiisa. Laakiin cadda ku xisaabtay maysid cid kale, reerkaagumaad ku xisaabtamaysa. Ninkii Kulmiye fuulowna soo noqo, kii cudahaayowna waabuu inala joogay. Danta reerka ma ka wada hadallaa? Oo haddaynu doonayno horta number one waxaynu isku qancinayno oon message-keedii ku soo gudbinaynay, waar kaalin adag baa lagu jiraa, cid aan israacno. Labada nin maaha, labada nin reerka mala dee go'aanka reerkaa leh. Reerku inuu isqaawiyo miyuu rabaa? Waa qaawis horta foodku. Reerkii baa qoryaa laga qaaday, la qabqabtay, ma maqashay? Oo waa laga badiyey. 100 sanood baa laynaga baqdaa markaynu Arab raacna oo dadku nagu tixgeliyaa. Haddii lagu qabqabto way kuu dhammaanaysaa, waxba soo saari weydo, magaaladan aad ugu badantay. Markaa ninka garanaya.
Waxba aad loogama wada hoynini, waa halkaynu ka soo baxayna ee danteennu ay tahay. Nimay horta hala qabto. Midna waa idiin sheegaya, haddaynu ku heshiinno Kulmiyaan laysku raaco, waxaa samaysaan 17 shir oo intaba dadka lagu macsuumaya, adduun lagu bixinayo. Wallaahi dadkeenna yaan la soo jeedin karayn. Wallaahi codna waynu doonaynaa, dadkeennu wuu dhacmay.
Dooday waxaan filaya waa aragtida caawa. Nin Soomaaliya, nin Jabaniisa ayaa dooday baa la yidhi. Dabeedna ninkii Soomaaliga ahaa baa wuxuu ku yidhi, adduunka Ilaahay intuu abuuray Jabaniis baa ugu caqli badan. Dabeedna kii Jabaniiskaa wuxuu yidhi, maya, uguma caqli badnee, 10kii qof ee Jabaniisaba siddeed baa caqligoodu liitaa buu yidhi, labana caqligoodu uu fiican yahy. 10kii qof ee Soomaaliyana siddeedna caqligoodu wuu fiican yahy, labana caqligoodu wuu liitaa. Deedna wuxuu yidhi, maxaa dhacay oo Soomaaliduna ugu liidataa, Jabaaniiskuna ugu sarreeyaan? Waxay yidhaaheen qolada Jabaaniisku, labadayda fariid ayaannu siddeeddayda doqon raacnaa bay yidhaaheen. Dabadeedna waxaannu doonaynaa bay yidhaaheen, iyagaa hurmood noo ah bay yidhaaheen. Laakiin waxay yidhi Soomaalida siddeedda fiicani way iskhilaafaan bay yidhaaheen, dabeedna labada doqon baa ka dhex qaata. Macnaheedu waxa weeyaan waxaynu talada Soomaalidu ay maraysaa waa halkaa weeyaan. Waxaa kaloo runtii aan intaa idinku dari lahaa, laba nin oo gartamaya oo aad u gartamaya ayaa ninbaa gartii laga helay. Deedna gartii buu isdiidsiiyey baa la yidhi. Gartii markuu isdiidsiiyey baa nin waalan halkaa ka soo maray. Markaasuu yidhi, waryaah, gartii waa lagaa helee, halkaa mar. Deedna ninkii wuu ka cararay baa la yidhaha meeshii. Deedna ninkii kale ayaa wuxuu ku yidhi isagana, war hebelow, dadka uurka hooyadood ku jira maxaad ula doodaa buu yidhi. Deedna wuxuu yidhi, ninkaa waxba layma qabsado.
Ninkaa wax allaala wax lai qabsanayaa ma jiro. Deedna ninkii waa laaba maalintii dambe nin meel ka helayo, ninkii meel ka helayoo, markaasuu yidhi, markaasuu isir la dagaalan. Markaasuu waa ma ninkaagan xadhig ka furay ayaa isla maanta la dagaalan. Runtii Kaltuun way sheegtay, waxay ahayd murashaxad u taagan golaha wakiilada, hankeedana way soo bandhigtay. Anigu nin macallinaanay, ragga siyaasadda ordayana waan ka mid ahay, golaha deegaankana kolley waan u sharaxanay. Kolley laftigayguna dee xisbigii waan gudbistay oo waxa weeye registrationkii waan sameeyey. Marka runtii inta waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allah inta dambe Boqor Raabi Yuusuf baan kusoo dhaweynaya insha Allah, si uu qaybta dambe ila hadaya insha Allah. Aad baad mahadsantihin.
Bismillaah. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiinba dhegaysiga wanaagsan iyo sidaa u dhegaysateen. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Qaar ka mida beelaha dega gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana degmooyinka Maxamuud Haybe, Maxamed Mooge iyo degmada Sallaxley, ayaa murashaxiinta uga tartami doona golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Sallaxley ku wareejiyey xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasibadani oo ka dhacday hoolka xisbiga ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, cuqaal, waxgarad, odayaal, haween iyo bulsho kale oo gelbinayey murashaxiintaasi. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo odayaasha murashaxiintani.
Annagoo Ilaahay ka rajaynayna, insha Allah, bismillahi kariim, inuu nagu guuleeyo, maadaama codkayguna uu yahay reeraha ugu codka badan oo beesha ka soo jeeda Maroodi Jeex, Hargeysa, deegaankayguna annaga Hargeysa yahay.
Saddexdaa musharax haddii aad tihiin xisbiga Kulmiye, naga qabta, sidii horeba loo sheego, naga guddooma.
Xisbiga magaranaysa maanta ugu xildhibaanada musharaxiinta wanaagsan leh ee xusha kuwa ugu qiimaha badan leh dadka oo aan ahayn un booska buuxi ee xula. Waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa inaan annaguna xulkii kuu keennay madaxda qaranka iyo xisbiga Kulmiye inay naga guddoontaan nimankaas xulka ah.
Beeshan aan ku jeednaa waxa weeyaan beel meelun wada marta oo aan kala baydhbaydhin. Waxaana ka muuqataa saana masaaka wadaan xildhibaanada meesha meel soo wada mareen u keenay inaanu ku dhannahan ku wada soconnona waa idin caddaan. Sidaasaa noo caadaa annaga haddaanu nahay heerkan Bilaal iyo Gabdoon la idhaahdo.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiiro, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo madax kale oo soo dhoweeyey murashaxiintaasi.
Kursiga meesha waa laydiin sii dhigay, haddaydaan imanna maanta doontaan baa keeni lahaydeen. Dadka kale wuu ka dhammaanayo, wuu ka go'ayey, laakiin waxaa la qaatay halkaas in loo dhigo kursiga Gobdoon iyo Bilaal oo aan cid kale u soo dhowaanin. Haddaydaan xataa iman wuu ooli lahaa uun. Muuse, wasiir ku-xigeenka iyo odayaasha kaleba door weyn bay ka qaateen inay raggii kale iyagoo qanacsan oo ku raalliya maanta inay ka reebaan.
Aad iyo aad baan uga farxsannahay xusbigii mujaahidiinta keenteen, waana ku taageersannahay, waana ku taageeraynaa. Dadku maaha waynu dhaafnay marka xilligii qoloqolada, xusbi xusbi baynu nahay.
Waxbarashada ninka ka shaqeeyana dee way isaga laftigiisu wuu helaya cod ka uu ka helaya beesha mid la mid ah. Markaa waxbarashadaana aynu ka shaqayno.
Beeshanu inay soo saarayso qof iyo lababa xusbiga Kulmiya wuu garanayaa. Waa xusbigan, waa xusbigiin iyo xusbi laydinku soo dhowaynayo ma aha. Bilaal iyo Gabdoon codkoodii horena wuu yaallaa. Xildhibaanadan maanta a wadaan, labada xildhibaan ee deegaanka, mid deegaanka Hargeysa yahay caasimadda, midna Sallaxla yahay, iyo xildhibaanka u wadaan baarlamaanka, xusbiga Kulmiya wuu idinka guddoomay. Xusbigu waa xusbigiinnii. Waxaan idinka rajaynayaa codkii berigii hore aad ku soo saarteen xildhibaanada ee aad siiseen mid ka badan inaad kuwan siin doontaan ay soo baxaan. Waxaan ka imi markii laygu yidhi Bilaal iyo Gabdoon baa imanaya, lixdii baan Booramay ka soo baxay.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.